Barasaabka gobolka Maroodijeex oo weheliyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa maanta si wada jira waxay shir jaraa'id ugu qabteen duleedka magaalada Hargeysa, waxaanay mamnuuceen islamarkaana go'aan ay ka soo saareen dhuxusha qoyan iyo weliba ta lagu soo geliyo gudaha magaalada Hargeysa iyadoo bilaa jawaan ah oo ay gaadiidku soo qaadaan. Sidoo kalena waxay fariimo u direen booyadaha biyaha ka dhaamiya gudaha magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo weliba barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed.
Iyadoo in badan aanu mamnuucaynay laba arrimoodba: geedka qoyan oo lasoo shido iyo dhuxusha oo lagu keeno, muxuu ahaa, iyagoo bilaabahalkiiya, iyadoo bilaa jawaana, taasi oo sababtay inay in badan magaalada nadaafadeeda wax u dhinto, deegaankiina wax u dhinto. Waxaanu halkan dhammaan kantaroolada iyo shaqaalaha dowladda hoose jooga iyo aanu ku amraynaa inaan gaadhi dhuxul qaawan sida lagu soo dayn magaalada, ganaaxna loo goyn. Gaadhi kastoo dhuxul qaawan soo qaadana halkaa lagu baakingareeyo, ayna magaaladana soo gelin. Dhaamamka waxaa jira booyado ka dhaamiya, booyadaha dhismaha, booyadda aan dhisma ku qornayn wajahadda hore iyo labada daaqadood aanu dhisma kaga qorayn oo far casi ee ka dhaaminaya dhaamamkee lagu qabto maanta laga bilaabo iyo ballayada iyo meelaha biyogaleen oo dhani, waxa weeye waa la xidhayaa, maxkamad baana lagu geynayaa si loo ilaaliyo caafimaadka dadka. Booyad kasta oo dhismaha ka shaqaysa oo dhismaha u goonihii waa inay rinji cas kaga qortaa wajahadda iyo labada daaqadood dhisme. Booyadda kale ee lagu qabto waxaa dhici karta intay ku soo dhaamiyaan kan, haddana intay ka shubaan ay dhismo u shubaan, haddana inay biyo nadiifa soo qaadaan, halkaasoo isdhexgal ka imanayaan. Si caafimaadka dadka loo ilaaliyo, qof kasta, booyad kasta oo lagu qabto iyadoo meel biyo ku jiraan ka dhaaminaysa oo ayna saddexdaa magac ku qornayn, dhisme, dhisme, labada dhinac iyo wajahadda, waxaa la marin doonaa maxkamad.
Geedkaasi iminka dheecaankii buu leeyahay, waa idinka arkaya, isagoo qoyan baa la shiday. Kaasina waa la mid. Cid kasta oo isku dayda inay dhirta qoyan ka ganacsato waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, maxkamadahananu ku geynaynaa. Runtii waxaa jira dad caadaystay inay dhirta shidaan, weliba ah gaadiidleyda oo maalgeliya dadka tuulooyinka jooga oo jiingadaha dhuxusha lagu shidayo iyo halkan intay foostooyin ka qaadaan dadka reer guuraaga awgeeya si ay dhirta u shidaan qoyan. Baabuurta tallaabaa laga qaadayaa, maxkamaddaanu ku geynaynaa haddii Ilaahay idmo. Arrinta labaad halkan uga digaynaa waxa weeyaan dadka dhuxusha ka ganacsada, dhuxusha qaawan ee magaalooyinka la soo geliyo oo aad arkaysaan qashinka iyo siday shaaracyadii magaalada u baabiisay. Dhammaan ciidanka kantaroolada jooga iyo shaqaalaha dowladda hoose waa inay kantaroolada ku celiyaan baabuurta dhuxusha qaawan sida. Magaaladii saasay u galeen, meel walba dhuxul bay ku daadiyeen iyo dhirtii qoyaneed ay soo shideen. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ku daro, waxaa jira dhaamam magaalada hareeraheeda ah oo buuxsamay oo carruurtii ay ku dabaalanayso. Waalidiintu waa inay ka digtoonaadaan oo carruurta dhaamamkaa dadka kuwa dadka gaarka ay sameeyeenna waa inay u sameeyaan xayndaam iyo wax carruurta lagaga celiyo. Ciddii aan xayndaam u samayn ee aan ama silig ku wareejin ama wax carruurta iyo dadka ay kaga baydhaan aan u samaynina, iyagaa qaadi doona mas-uuliyadda dhibaatada ka dhacda dhaamamka.
Cabdirashiid Cabdiwahaab, Universal TV, Hargeysa.